Wakaaladda biyaha ayaa sheegatay oo tiri intaa inoo sii alaabtayda. Cidiba lacagima diido, intii ku badneed ayaanu qaadananaa. Dambe waxay tiri aniga waxaa ii saamaxay ama ii fudeydiyey waxa weeye waa madaxtooyada. Annaguna madaxtooyada annaga codaynay. Madaxtooyada inaan waxaa hawlaha gelin waan ognahay. Dee hadday beenaynayaanna, dee wax way gabadha ku beenaynayo, wax la hagaajinay weeyaan. Laakiin haddii laga soo hadli waayo, dee waa hawl la isku ogi wey. Qandaraasyadu qandaraas soo dhigeen oo xaggaasay ku soo dhigeen. Waxay yidhahdeen si shaaci soo shaacayso, waxay yidhahdeen ka soo qayb gala shaacinta qandaraaska la shaacinayo alaabta scrapkee taalla Geeddable ay iibinayso wakaaladda biyuhu, ka soo qayb qaata. Waan ka soo qayb qaadanay. Nin walba dhankiisuu wax ka soo sheegtay, walaaqaa la soo wada qortay, qof kastaba gaar buu u soo qortay, meel buu ka soo qortay. Anaana u sarreeyey. Markii dambe shaaciyeen ay sabuuradda noogu wada qoreen annagoo meel wada fadhina. Waxaan keenay waa 550 calaa tan. Alaabta qiyaasta taalna 100 tan bay ahayd qiyaastii. In ka badata Allah fillahi alxamd. Haddaba anigana lagama qaadan, qofkii iga hooseeyey lagama qaadan. Wax la qaatay qofkii ugu hooseeyey kii ka sarreeyey baa la qaatay. Qofkii ugu hooseeyey kii ka sarreeyey la qaatayna gabadh bay anaga noo sheegto, hore noogu sheegtay, hadalkeeda maanaan qaadaninba, oo waxay tiri aniga xidhan yihiin waxaan yahay iska daayo, waxba ku daalinay. Gabadh kalena waxay ku tiri intaa leeg $100,000 soo bixi, aniga waxaan xidhan yihiin, waxba isdaalina. Mana iman iyadu inay yarbi wakiil ka dhigatay u soo dirsatay. Maalinimadii sii shalay toolaawshii ku dhacday waa nigii ka baxnay, waa nigii iskala tagnay. Waxay yidhaahdeen markaan ku nari maxaad nu qancinaysaan ood ku caddaynaysaan inay gabadhaasi ku asaxdo? Markaasay tiri, markaasay yidhaahdeen wakaaladda biyaha ayaa sheegatay oo tiri intaa inoo sii alaabtayda. Saakaynu haddaba maanaan quracan, saakaynu ku kalaanay wakaaladii. Wakaaladiina waxay tiri annagu waxaynu ku niri noo iibiya. Cidiba lacag ma diido, cidiba lacag ma diido, intii ku badneed ayaanu qaadananaa. Xukuumaddiina mar dambe waxay tiri aniga waxaa ii saamaxay ama ii fudeydiyey waxa weeye waa madaxtooyada. Annaguna madaxtooyada annaga codaynay. Madaxtooyada inaan waxaa hawlaha gelin waan ognahay. Dee hadday beenaynayaanna, dee wax way gabadha ku beenaynayo, wax la hagaajinay weeyaan. Laakiin haddii laga soo hadli waayo, dee waa hawl la isku ogi weeye marka.